Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jir ah waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha kulanka waxa uu ku saabsanaa miisaaniyadda qaranka ee 2024 oo maanta hal maalin laba akhrin la marsiiyey, waa akhrinta labaad oo ka doodis ahayd iyo akhrinta saddexaad oo loo codaynayey. Laakiin waxaa jiray mooshin ama soo jeedin ay soo gudbiyeen xildhibaano tiro badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dalbanayeen mooshinkooda wax ka beddel in lagu sameeyo miisaaniyadda qaranka ee 2024, sida uu goluhu ka sheegay Senatar Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada soo gudbiyey amaba saxiixay mooshinkaasi.
Waxaan senatarada iyo xildhibaanada magacyadooda hoos ku xusan yihiin soo jeediyeen mooshin in la kulansiiyo akhrinta labaad iyo saddexaad ee qoonda miisaaniyadeedka 2024. Waxaan u aragnay muhiimad iyo garab istaag in loo muujiyo dadaalada xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumadda hadda joogta ee soo gaarsiiyeen dhammaystirka geedi socodka barnaamijka deyn cafiska. Sidaa daraaddeed, guddoonka sharafta leh iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maanta la meel mariyo.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday islamarkaana oggolaaday in mooshinkaasi maanta ajandaha uu qayb ka ahaado ayaa xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo sidoo kale la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka waxa uu goluhu u akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2024 iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: E miisaaniyadda joogtada ah, B miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda ee qaranka 2024 waxaa ku yimid koror marka aan la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023. Wadarta ku talagalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sidaan: miisaaniyadda joogtada 5,569,666,048 dollar. Miisaaniyadda raasumaalka 509,655,736 dollar. Wadarta guud 1,079,315,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo, inay korortana waa kasii rajaynayna.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo kulanka shir guddoominayey ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu ka codsaday, maadaama xilligan dalkeenna uu meel wanaagsan marayo, horumaro kala duwan uu ku tallaabsanayo, guulo fara badan oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed muhiim u ahna ay soo socdaan isla sanadkan inta uusan dhammaanin, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka ee 2024. Sidaas ayuu guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu ku soo xiray kulankii koowaad oo akhrinta labaad lagu marsiinayey miisaaniyadda qaranka ee 2024. Sidoo kalena waxa uu islamarkaasi furay kulanka labaad oo akhrinta saddexaad miisaaniyadda lagu marsiinayey. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka oo ka kooban labada aqal oo cod u qaaday miisaaniyadda 2024 ayaa waxaa haa ku oggolaatay 186 xildhibaan, 3 xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin. Sidoo natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo kulanka shir guddoominayey.
186 baa oggolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2024, isagoo sheegay inay ku soo aadday ansixinteeda xilli loo baahnaa, dalkan horumaro kala duwan uu hiigsanayo.
Aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa dooddii iyo aragtiyihii labadaba iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno.
Tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.